Kuwaas gabadha waa dulmiyeen, shalay wax la jilayeen. Ii sheeg, maalinta gabadha dhibta qabsatay isbitaalka kuguma imaan, may caawin. Markay gabadha wiil ka dhintay bay kusoo ordeen fiis bay inay ka raadsadaan. Soomaaliya ogaada, dadka waa dad xun. Soomaaliya dhan baa kacday, 20 qof. Mid wiil ma aragtay Socdaal ay dhahaan, ma aragteen Socdaal wiil ay dhahaan, ma aragteen Socdaal wiil ay Socdaal dhahaan, ma aragteen dhalinyaro Socdaal wiil ay dhahaan, ma aragteen? Mid ma aqaan yar Malaysia jooga. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa waa la dulmiyey. Anigu la soo hadlay, wuxuu yidhi waa la ii dhaartay, xataa waxa waa lagu dilayaa. Maxaa sheeg dhaa, masaakiin baa tahay, walaa inta gangis lacag siinaa lagu dilayaa baa layidhi. Fiiri anigu dadkan qof fiiri Malaysia horta, fiiri horta, hal mid baan fahansiinayaa. Malaysia Soomaalida joogto dhan dadkan mas-uul kama aha, waa sax. Malaysia 100 qof baa maalin isku dhimata Soomaaliya, mas-uul kama aha, sax weeye, mas-uul kama aha. Arrinka lagu haysto waxaa weeye, war gabadhan walaashiin ah oo shalay markuu wiilkeeda caafimaad qabay, Ilaah u naxariistee, waxay inala jiraysay aa u baahneedeen, maanta markay garab iniga baahatay waay aa uga caradheen, waay aa usoo booqan weydeen, waay aa hal maalin uga hadli weydeen, waay aa u dhihi weydeen Soomaaliya gabadhii baa ayuu ka xanuunsan yahay? Ila meelaha kale challenge waxbaa la ordaane, intaasaa iska rabaa, sax wey. Fiiri, mid baan ii sheegayaa. Maanta aniga Yaxbula Nairobi baa joogaa, nin dhalinyaraa ama gabadh dhalinyaraa baa wax ila jishaa, isku group baana, isku team baa nahay. Okay, gabadhii baa xanuunsatay ama qof baa ka xanuunsaday wiilkeeda ama wiilkiiba, ninka dhalinyarada baa qof ka xanuunsaday ama saa xanuunsaday. Haddaan gacmaha laabto, aan hoolahayga wato, aan u tegin oo aan isbitaalka u tegin oo aanan ka hadlin qofka shalay isku tiimka ahayn, aanan u damqan, aanan Soomaali aanan u horstaagin, aanan dhihin Soomaaliya arrinkaas jira oo aan iska aamusan, maalintii arrintu intay dhibku dhaco oo wixii ay sii fogaadaan, haddii ka waran ii sheeg aan meesha imaado ama aan saan ku aamuso, dee runtaa fiican moogta. So aniga eedda dusha iga saarmaysa oo qofka isku tiim baan ahayn, saaxiib baan ahayn, ii sheeg shalay waa iga harbaxayay, waxba ila duubayey. Maanta markay asagoo arrin qabsatay, arrinkii waa inaan dee ii sheeg haddaan kaga aamuso, aan ii sheeg aan shib iska dho, aan danaysto noqdo, bal ka warrama. Soo doqonnimo iyo dulnimo iyo xaasidnimo maa? Now tiimka halkaa jooga waa xaasidiin. Okay, cod baa inii shidayaa, cod waxaa inii shidayaa ninkan Asaxaajiyow su u hadlayo, hadalkiisa inii shidayaa. Dhalinyaro, bilaahi oo bilaahi oo talaahi baan idhi, ninkaas isla weyni war meeshuu u tacsiyeen lahaa gabadha oo dhihi lahaa Ilaahay u naxariisto, isheeg wiilkeelkaa ii saqiiray, anugu isheeg isbitaal waa xanuus. War shalay maana doraad sootaad fadhiday oo aad wax duubaysay oo challenge aad sameynaysay, goormaa baa xanuunsatay? Warniyo, warniyo, Ilaahay ka baqniyo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqniyo. Runtaa kuu sheegaynaay, annagu walaana ku ataagen, walaana ku dulminen, walaan wax kugu cersanen, walaan qabiil kugu cersanen. Runtaa laguu sheegaya, Soomaali weyn oo dhan baa runta kuu sheegaysa. Haddii tan laga aamuso, maalin kas waa ku soconaysaa. Ma annaga ck ma ck ma annaga ka qaylisiinay? Annaga kuwa annaga ka qaylisiinay dadka, ma annaga ka qaylisiinay dadka ku haya maalin kasta ii sheeg Malaysia waa lagu dulmiyey wiilkaas, ii sheeg isku timika, ma annaga ka qaylisiinay? Ma annaga ka qaylisiinay? Niyow, xaasid baa tahay, kuwa kula joogana waa xaasidiin. Gabadha walaasheen waa dulmisan. Niyow, waxaan niga codsanayaa gabadhan walaasheen ah, ilma adeerayaal, YouTube-keeda kor u qaada, kor u qaada. Kuwaan noloshamsida ku wada ilaa ay dhahayaan war waa qaldanay, war waa ku indha adag yihiinba.
Oo adigana
Ayuub Kaarlahan, Ayuub Kaarla adaa ila taliyey, muxuu ka wadaa? Laakiin adaa ila taliyey inaan soo hashin, muxuu ka sheekeynayaa?
Aa hadashid oo wixii jira aa sheegtid, kadibna iyaga go-aankooda ay gaaraan, waa dhama fahmi?
Sax waay.
Uguma baran inaan haddii gardaran yahay, haddii khaldanayn inaan soo hadlo, ma fahante? Marka
Ayuub Kaarla, niyo Ayuub Kaarlo muxuu, Ayuub Kaarla miyaa ninkan si uu sheegayo? Ayuub Kaarla usoo sheegay miyaa? Wuxuu soo gal leefka.
Intii liigu diray ama intii soo caasay ama intii si khaldan waxay dhahday, wax uma haysto. Qofkii wax i gaarsiiyaab cafiyey. Dad yani wax lasoo oo lasoo diray ama sawir khaldan laga soo bixiyey, yani wax ma ahaba, ma fahmi?
Waa sax.
Marka waxa waaye koley wixii aan taalentii awoodda u leeyahay, yani banaankay taalaaba. Qof aan markaas ama si khaldan qof waxa uu qaata ma jiro. Makaste macnaha waxaan ula jeedaa dad hadday saas ila rabeen inaan yani dhulka liigeeyo ama washamsi liigu qaado, ya still booskaygaa taaganahay. Haddii washamsi laisku qaadana, inta muuqaalka daawata dhan aa hal mar wada bixleed.
Sax.
Ma fahamta? Marka waxa waaye ayaa la degdegin, waxa la hubsado. Arrinkan waxaa la taagan yahay xil laisku duceyn lahaa.
Xil walaasheen niid loo dhislaa la taagan yahay, yani in lasii khasab ma ahaba.
Sax waaye.
Marka kulley go'aanka usoo galnay yaa sababtaas waaye.
Soomaaliya, waad maqlaysaan ninka.
Ninkan wuxuu ka hadlayaa maanta oo dhan yaa inta subscribe iga laabatay, inta Washamsi ugu qaaday, views YouTube-kiisii buu ka hadlay. Weli waxaa ku jira xaasidnimadii. Yaa YouTube kala hadlay asaga? Ninka horta fiiri, qof shaksi u ataagay oo neceb ma jiro, laakiin khaladkan uu galay inuu qirtay ahayd oo dhaho: "War waa qaldamay." War caqligiinna, war ninkan ku haya hal mar baan wacay gabadha, uma tegin, oo dadka eelaboorada waa ka soo dhaweysaa oo waa safadhaa oo magaalada dhexdeeda iisheeg dadka wax ku weydiisaa. Ma 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ama hal saacba ka dhigba oo gabadha walaasha oo shalay wax kula duubi jiray oo kuwa hagar baxday inta u tagtid oo dhahdid, niyadda u dhistid, oo macnaha ii sheeg murugada la qaybsatid, oo aad Soomaalidaas iyo dadkaas aad ula hadasha xataa miyaa weyde? Maada weyn. Runtaa fiican. Waxay ka ahayd xaasidnimo, waxay ka ahayd dulinimo, waxay ka ahayd istusnimo. Keligaa sida adiga lagugu sheegay, macnaha waxaad tahay nin keligiis cunaa oo keligiis raba inuu ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, qofka kuwa ag dhimanaya iyo qofka kuwa ag jooga maba kala jeclidba. Waxaa ii soo haray gabadha loo Amiira ii soo hadhay. Inuu aniga dumarka horta wax kama sheego, laakiin gabadhaasna way khaldanta. Gabadhaasna codkeeda waa dhegaysateen, cod ee soo jajadhay. Amiira hadda ka hor ninkeeda sooma ahayn qofkii ii sheeg ee hadda ka hor ay wax ka tisanaysay oo Soomaali u kacaysay? Soo ninkeeda ma ahayn? Ninkeeda sooma ahayn sida saxdaa? Haddaan qaldaneen, shalay Amiira gabadha la hayo soo ninkeeda ma ahayn wixii ii sheeg Soomaalida oo dhan ee u kacaysay? Soo ninkeeda ma ahayn? Ma been baa sheegaynaa de? Soo ninkeeda ma ahayn de waxay ka sheeganaysay walaa waxba iga duubay oo Soomaalida u kicisay? Soo ninkeeda ma ahayn? Soo Soomaalida uma kicin? Maanta gabar ii sheeg walaasheeda oo waxla duubaan inay inta cod kasoo duubto saas iyo dhahdo waxaas way ku indha adagta oo Shamsi ku qaada ayada horta dhulka geeya sida saxdaa, tusa inta qabataan la daadega. Asad Xaajiyow ninkaa lahayane asagana sidoo kale dhulka geeya. Wallaahi bilaah, sida saxda adeer, qofkii khalad sameeya dhulka hala geeyo. Shamsida aan shalay inay bilaaba waa socotaa, ku wada dhalinyaro, wax beerjileec iyo asxaan iyo ma jidho. Qabiil baan lagu agtaageen, macnaha ii sheeg lama dulminayo, laakiin indha adeeg iyo bakbak iyo kibir bay wadaan. Washamsida ku wada, ku wada, ku wada, raaxada kaga qaada.